Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogta.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah mudaaharaadyo looga soo horjeedo kala soocidda lacagta shilinka Soomaaliga ayaa waxay ka dhaceen degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Wadahadallo in muddaa uga socday magaalada Ceynaba Somaliland iyo Khaatumo ayaa wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad. Magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeellena waxaa laga dareemayaa uu diyaargarowgii ugu dambeeyey doorashada madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle oo dhowaan la filayo inay qabsoonto. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aad daawan doontaan. U diyaargarooba wararkaasi warar kaloo faahfaahsan, balse aan ka hormariyo qadar adeega bulshada. Xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib u dhigay ajendaha looga doodayo arrinta Qalbi Dhagax, waxaana arrintaasi ay dhalisay buuq iyo kala qaybsanaan u dhexeysa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho, Haashim Aadan Maxamed.
Waxaa dib loo dhigay ajandihii kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo saaka lagu waday in ay ka doodaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulan maanta ay yeesheen xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana lagu ballansanaa in ay ka doodaan arrinta Cabdikariin Muuse Qalbidhagax. Waxaana kulanka soo xaadirtay 37 sanatar. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ku kala aragti duwanaaday arrinta Cabdikariin Qalbidhagax, iyagoo qaarkood ay sheegeen in kiiskan ajandaha laga saaro islamarkaana ay ka warsugayaan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed, halka qaarkoodna ay sheegeen in kiiska lagu soo daro ajandaha.
Annagu meelay haddan dastuur uga dhigan tahayna ma arkin oo la leeyahay yani ajantihiyaa meel dhexa laga qabtay oo mataqaanaa la bedelaya. Hawshuna waxay ku socotaa saas hadday tahay sida aqalkii golaha shacabka ku dhacdoo kale, sidii aad soo socoto waana malaynaya inay dhici doontana waa u malaynaya.
Waxaan qabaa maadaama arrintan ay hortaalo golaha shacabka, annagina haddaan doodii xaggan ka furno, golihii kale shacabkana uu soo saaro go'aan, annagana aan soo saarno go'aan, meesha waxaa ka abuurmaya khilaaf iyo wada shaqeyn xumo. Si aan looga hordhicin, aan dhinacna aan isku raacno, golahaasna aan ka warsugno.
Dastuurka dalka u yaallo annaga cid lagu duminayo ma jirto, maslaxadda gaaska iyo tanguud ayaa ku jirto. Dood in laga furo oo laga hadli waayo oo intii bowers iyo xukuumaddii waddankan iyo maamuladii jira ay ku bixiyaan pressure guddoonka iyo senatarada ay saaraan ay joojiyaan. Gudoomiye aan dhamaysta, raalli ah gudoomiye aan dhamaysta. Waxaan rabaa waxa waaye taariikh, waa taariikhdaas ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed maanta in badan nagmada ay ka qayb qaadanayaan in maaragtay meel mugdiyo u galo. Arrintaas aniga shaksiyana beri aan ugahay, Ilaahay hortiisaan beri ugahay, ummadda Soomaaliyeed horteedaan beri ugahay in la ishortaago waddanka dimuqraadiyada la isku doortay, codaa la isi siiyey, xoog wax laguma qaadan. Haddii systemka iyo dowladnimada iyo nidaamka la ixtiraami waayo oo dadka hay-adaha inay shaqeeyaan la hor istaago, aniga aqaan waddankaas usii shaqayn doono.
Sideedaba sharci haddii aqal la keeno, qolona waa diiddaa, qolona waa ogolaataa, waa baarlamaani. Taa ayaa sabab ah qolona inay mowqif ka qaadato, qolona inta raacdo. In wax walba laisku raaca ma aha shaqadeennu. Ummadda Soomaaliyeed mas-uul baan ka nahay, waajib baa naga saaran, waana laga hadli doonaa xilliga ku habboonaan la keeni doona xilliga aqalka uu ka soo.
Buuq iyo jahawareer badan oo hareeyay kulanka aqalka sare ayaa guddoonka aqalka sare waxa uu go'aamiyey in cod loo qaado in ajandaha dib loo dhigo ama laga doodo.
Tirada diiday waa 11, tirada ka aamustay waa 4, tirada guud waa 36. Sidaa daraaddeed ajendahan dib baan u dhignay. Waad mahadsan.
Lama oga sababta ka dambeysa in kiiskan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax dib loo dhigo xilli maalnimadii shalay ahayd guddoonka aqalka sare uu ka dhawaajiyey in xubnaha aqalka sare ay ka doodi doonaan arrinta Cabdikariin, islamarkaana go'aan cad ay ka gaari doonaan kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Duufaanta Imra oo ku dhufatay dalka Maraykanka ayaa sii xoogeysatay, waxayna sababtay burbur iyo barakac hor leh, sida uu kusoo warramayo waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali oo warbixintan inoo diyaariyey.
Duufaanta Imra ee ka dilaacday dalka Maraykanka ayaa iminka gaartay gobolka Florida ee dalka Maraykanka, wayna sii xoogaysanaysaa duufaantu. Roobab aad u culus oo dabaylo wata ayaa gaaray xeebaha gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Duufaanta Imra ayaa burbur lixaadle u geysatay jasiirado yaryar oo dhaca badda Karebiyaanka iyo weliba jasiiradda Kuuba, waxaana la diiwaangeliyey inay geeriyoodeen inta duufaantu ay dhulka rogrogaysay 25 qofood. Gobolka Florida ayaa si weyn looga qaxay, dad badan ayaa u baxay gobolada kale ee Maraykanka si ay duufaanta nafsadooda ugala baxsadaan. Dad gaaraya 75,000 oo qof ayaa iska diiwaangeliyey goobo waaweyn oo dowladdu ay diyaarisay oo gabaada si looga galo duufaantan awoodda badan ee ka dilaacday qaybo ka mid a gobolada Maraykanka. Duufaantan Imra ayaa lagu tilmaamayaa inay ka mid noqonayso mid ka mida duufaanada ugu xooga badan ee taariikhda soo maray Maraykanka, kadib markii lagu cabiray katooriga inay gaartay 4. Sida ay ku waramayaan warbaahinta dalka Maraykanka, ilaa iyo 6 milyan oo qof ayaa ka qaxay gobolka Florida. Wadooyinka ayaa cidlo ah magaalooyinka gobolkaasi dhaca. Dadkana waxaa looga digay inay sugaan duufaanta Imra oo ah mid aad u awood badan, sidaa daraaddeedna ay gobolka isaga baxaan. Gudoomiyaha gobolka Florida ayaa dadka warbaahinta kala hadlay, waxa uuna u qeexay heerka ay gaarsiin tahay khatarta duufaantani oo aan ahayn in dadku ay guryahooda ku sugaan, saameyn xoogganna nafsadooda ku yeelan karta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ammaanay dadka gurmadka samaynaya ee badbaadinaya dadka, waxauna sheegay inay yihiin geesiyaal wadankooda u halgamaya. Sidoo kale waxa uu dadka mar uu bartiisa Twitterka kala hadlayay uu u sheegay eray ku saabsanaa Imra way timid ee Ilaahay haydan badbaadiyo.
Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay xildhibaanada deegaanka degmada Salaxley oo kusoo biiray xisbiga Wadani, sida uu kusoo warramayo waryaheena magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa oo warkan inoo soo diray.
Halkani waa deegaanka Salaxley oo dhanka koonfureed ka dhaca magaalada Hargeysa, isla marhaantana masaafaan ku jira inaan ka yarayn 70 kilomitir. Waa deegaan bulshada ku nooli ay yihiin xoola raacataynta badan, si weyn xilligan uga soo kabanaya abaarihii baaxadda weynaa ee kala sinaayeen deegaanada kale ee Somaliland. Bulshada halkan ku dhaqan tir ahaan waxaa lagu qiyaasaa inaan ka yarayn dhowr iyo toban kun, waana mid ka mid a goobaha si weyn taargad ugu ah xisbiyada inta badan loolanku ka dhexeeyo dhanka doorashooyinka Somaliland, isla marhaantana ku hirdama helitaanka codkan. Waxaana isagu ka amba qaadaya helidda isla codka bulshada halkan ku dhaqan saaka socdaa dheer ugu boqolay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani aana musharaxa tegada madaxweyne ee xisbigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin tira badan oo xisbigan ku habtirsada, kuwaasoo saaka hiirtii horeba socdaalka ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimada geeyiga Somaliland, iyagoona ku jahaysan deegaankan. Barbilow waxay wafdigu socdaalkooda lugtii koowaad ka bilaabeen deegaanka Uubaale oo si weyn ay soo dhoweyn kala kulmeen qaybo ka mida bulshada xoola raacatada ee ku dhaqan deegaankan, oo si weyn looga dhexdheehan karayay hooyooyin iyo sidoo kale waayeel inta badan sita caruurahoodii.
Kalgacaan u qabo Wadani oon qalbi furan ku soo dhawaynayo oon rajaynayana inuu mustaqbalka noqdo madaxweynaha dalka. Carruurtaydii iyo xoolihii waxaan u soo ooday kalgacalka Wadani.
Waxaana halkaa gudoomiyuhu xadhigga kaga jaray xafiis cusub oo xisbiga mucaaradka Wadani yeelan doono. Waa ay sii anba qaadeen socdaalkooda iyagoo weli kusii jahaysan deegaanka Salaxley. Halkani waa deegaanka Ton oo mar kale soo dhoweyn diiran wafdigu kala kulmeen dadweyne tiro badan oo sita calanka xisbiga u gaarka iyo sidoo kale caleemo qoyan, kuna dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageersayiin musharaxiinta xisbiga.
Waxaana khudbado kala duwan halkan ka jeediyey qaybo ka mid a mas-uuliyiinta deegaan halkan ka soo jeeda ku abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay cagta saareen banka weyne Qool Caday oo inta badan caanka deegaanada Soomaalida. Waxaana isla markiiba ay gaadheen deegaanka Salaxley oo ahayd halka ujeedada guud iyo dulucda gaaraaneed ee socdaalkooda ku qotomay. Jawiga guud ee goobtu mar keliya waa uu isbedelay. Saacabka, sawaxanka, alaalaska mushxaradda iyo sidoo kale soo dhaweyntuna waxay saldhig u ahayd wadada weyn ee halbowlaha ay dhex marta isla magaalada Salaxley. Dadweyne tira badan oo isugu jira waayeel, waxgarad, haween, dhalinyaro, dhammaantood astaanta xisbiga Wadani, caleemo qoyan iyo sidoo kale boodhar ay ku xadhayin ereyo ka turjumaya soo dhoweynta wafdiga ayaa lagu qaabilay. Waxaana guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiintii kale ee weelinaysay socdaal luga ku mareen, iyagoo ay gelbinayaan kumanaan ka mid a shacbigii halkan isugu soo baxay jidadka halbowlaha ee ka dhex goosha magaalada Salaxley. Masaafo aan yarayn oo mas-uuliyiintii sidoo kale kumanaankii gelbinayay ay ku kaliyeysteen Kasoko, waxaa laysku biyo shubtay goob fagaara oo loo sii diyaariyey in mas-uuliyiintu kula hadlaan taageerayaasha xisbiga. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay qaybo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ka soo baxay xisbiyada Kulmiya iyo sidoo kale UCID oo maanta si rasmiya u shaaciyeen inay ka biiqeen xisbiyada ay ka soo baxeen kuna biyo shubteen xisbiga mucaaradka Wadani.
Intaa dhaafo, annagu waxaanu ahayn xusbiyada kala duwan baanu ku jirray. Anigu waxaan ka soo baxay xusbiga UCID, Naasir Cabdi Imaa wuxuu ka soo baxay xusbiga UCID.
Waxaannu u haynaa 2150 cod oo barakaca ah. Waannu u haynaa, waannu ugu ridaynaa, cid kale ma leh.
Una mahad celinayaa hoggaanka sare ee xisbiga Waddani.
Guddoomiyaha xisbiga, musharaxiinta oo dhan dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo aad iyo aad.
Maanta shucuurtiinni sidaa u muujiseen, waana ku mahadsan tihiin.
Intaa kadib waxaa iyaguna warbaahinta halkan kula hadlay Ismaaciil Aadan Cismaan, Cabdilaahi Ismaaciil Cali Ciro, Cabiib Diiriye Nuur, Cabiib Timacad, Maxamed Jaamac Abgaal, Ismaaciil Hurre Buuba iyo mas-uuliyiin tira badan oo xilaal u badan wasiire ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland ka soo arriminayey.
Musharaxa madaxweynaha Wadaniyaabuu hoosu eegay sixir bararkiina tegay 200% ayuu damqado. Wuxuu idhi: "Ilaahay hadduu igu guuleeyey, Allaha ku guuleeyey, waxaan u kordhin doonaa," buuhi, "ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 250%." Madaxtooyadii baa seexan weyday, Kulmiyaa seexan waayey. Waxay yidhaahdaan: "Xagguu ka keenayaa?" Wuxuu ka keenayaa tanad sheebka ku shubaysaan iyo
Aynu ka dhaxalnay been ayaynu ka dhaxalnay. Kulmiye waa tanoo soo noqotay. Tan khayr baa ku ogtiin, waa waxaa noo soo noqda un. Kulmiye hadduu yimaado waa tanoo soo noqotee, tan khayr baynu ka ognahay been mooyaane. Walaalayaal, fartiina ha eersanina. Walaalayaal, isbeddelka idinkaa hayna. Waar hadhow yaynaan calaacalin.
Waxaa intaa kadib dhankooda halkaa ka hadlay xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde, hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale Doctor Maxamed Cali, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani.
Cimaamado le waa la dooranaya madaxweynaha, waa ku mahadinaynaa, annana waa kula shaqaynayna, idinkuna waa ogeedana, waa tii waddada laydin dhisayey. Hadda u fiirso, kuwa cusubee codka idinka doonaya waddadii bay idinka joojiyeen, soo maaha? Waddadii miyay socotaa? Kuwo badan oo kaloo soconayana ma socdaan, ama mid keliyaba ma socoto. Waxaanay doonayaan inay intii hore aynu dhisnay ay sheegtaan oo wax idinkaga doonaan. War miyaa maqlaysaan arrintaa? Waar ha dhegaysanina.
Saha baa ka dhawaajiyey annaga iyo Salaxley xidhiidhka naga dhexeeya. Waxaan leeyahay, markuu Waddani ku guulaysto, kulley ballanqaadka ugu horreeya idinkaa baahidiina yaqaanee, ta ugu weyn ha soo qadiminee, ta labaad waxaad u soo dhiibtaan Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba, isagoo hay keeno. Anna markaa waxaan ballan qaadayaa inay ballantaasi fusho.
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna dhanka kale musharax xilligan isu diyaariyay hanashada hogaaminta talada dalka, ayaa dhankii ayaa eraya ku qotoma soo dhoweynta xildhibaanada xisbiga ku soo biiray iyo taageerayaasha sida weyn u soo dhoweeyey halkaasi ka jeediyey. Waxaanuu dhanka kalena ereye isugu jira doorxul iyo sidoo kale kaftan siyaasadeed kaga ganay xisbiga dhigooda ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland.
Xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda ee ku soo biiray xisbiga Waddani, iyagoo ay la socdaan xildhibaano deegaanadan ka soo jeeda oo la socda, oo ay lahaayeen inamadii halkanka naga tegey iyo hebel iyo hebel way ambadeen oo kale. Haddaba waxaa dhinac socday Cawil iyo Cali Waracadda iyo malaa kuwa ma eegin iyo Caddaana iyo kuwaas.
Kuwaasay lahaayeen iyanay soo ambadeen bay laftigooda u sheegayeen. Kuwa Kulmiye tegida annagoo ku hambalyaynayna. Somalilandna waxaanu qabnaa, annaguna rabnaa inay noqoto Somaliland wada leeyahay.
Maamulka Hirshabeelle ayaa guddoomiyaasha degmooyinka maamulkaasi wuxuu u furay shir ku saabsan maamul wanaagga, sida uu kusoo warramayo waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud oo ku sugan magaalada Jowhar.
Shirkan oo ahaa mid qorshihiisa uu yahay in maamulka heer federaal loo daadajiyo deegaanada kala duwan ee gobolada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle, ayaa loo furay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo maamulada labada gobol. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaasha labada gobol ayaana goobjoog ka ahaa shirkan oo laga furay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo sidoo kale maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee kulankan ka qayb galay.
Aad iyo aadaan ugu faraxsan, aad iyo aadaan usoo dhoweynaa. Waxaan leenahay waa horumar weyn oo maaragtay la gaaray inay isbartaan Hirshabeelle maamuladeeda, ama degmooyinka ha noqdaano ama gobollada ha noqdaano, si ay maaragtay berrito ay isula xiriiraan, ay maaragtay dad isyaqaano, dadka iska yaqaana ay u noqdaan. Waa horumar weyn ama tillaab weyn oo hore loo qaaday aan dhihi karnaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa goobta waxa uu kaga hadlay ahmiyadda uu leeyahay shirkan loo furay maamulada degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaa loo baahan yahay qof la arkaba dadka ay ka soo tagtay. Waxaan isleeyahay xubno yar ayaa ka socda degmooyinka oo looga yeeray, laakiin ayagaa laga rabaa wixii ay halkan ka qaadaan inay dib ula laabtaan oo degmadii ay ka yimideen qof la arkaba ay ku anfacdo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay labada maalmood ee seminaarkan uu soconayo juhdi badan in la bixiyo lagana faa'iidaysto haddii Ilaahay ka raalli noqdo, si meeshii aad ka timideen qof la arkaba ay ugula laabato iyada oo wixii la baray ee wixii loo sheegay iyadoo wadda, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa sheegay in ujeedada laga leeyahay arrintan ay tahay inay beddesho in maamulka deegaanada iyo degmooyinka dadka deegaanka ay soo doortaan, lagana gudbo in digreeto lagu magacaabo guddoomiye degmo ama deegaan.
Waxaa lagama maarmaan ah haddii dalku federaal qaatay, deegaan kasta asigoo xura yaa mudan, yaa hogaami kara deegaankan, yaa dan ugu jirtaa in la yidhaahdo meeshan ay ka baxdo. Mas-uula loo soo magacaabaya, dekreetow ku tegaya meesha, deegaanku dadku ma aqaanin, muxuu qaban karaa, muxuu deegaanka ka fahansan yahay, dadkuse maxay kalsooni ku qabaan, intaba lama dhehayn. Laakiin cidda uun galgalkaas leh ama maaragtay dadaalkaas samaysaa, dowladda dhexe iyo kala timaado dekreeto ama heer gobol kala timaado ama maaragtay heer maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha kala timaaday, deegaankiidoo dekreeto wadatay tegaysay, anaa idin xakumo ogaada iguna soo daba faylay dhehaysay. Laakiin dadku rabitaankooda inay dad idinku soo doortaan hogaanay ku qanacsan yihiin ay doortaan, aadaanu soo dhowaynaynaa.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Jowhar.
Xubnaha guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay kulamo la qaateen shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland, sida uu kusoo warramaya waryaheena magaalada Hargeysa Ceedaruus Bershiya.
Guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen shirguddoonka sarsare ee golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland, iyagoona kulamadaasi kaga wada hadlay qaadashadii kaadharhka codbixinta doorashada ee dhowaan ka soo gebagabowday gobollada Somaliland iyo doorashada madaxtinimada ee la filaya inay sanadkan gudihiisa ka qabsoonto gudaha dalka. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, oo ay weheliyaan xubnaha guddidaasi, iyagoona uga warbixiyey shirguddoonka waxyaabaha u qabsoomay.
Hadhay 61 maalmood baa inoo hadhay. 61-ka maalmood baan doonaynaa markaa wixii aanu qabanay noo qabsoomay iyo waxa inoo dhiman iyo diyaargarowga doorashada iyo halka wax inoo marayaan inaan idinla socodsiina aanu door bidnay.
Iyadoo iyadana muddo dhowr bilood ay socotay ilaa iyo Sebtembar sanadkan 2017-ka ay soo gabagabowday kaadh qaybintii gobolada oo dhan, si fiicanna looga qaybiyey, qof walbana la gaadhsiiyey kaadhkiisii intii la helay dadka.
Wixii kale ee soo noqdayna komishinka doorashooyinka ayaa haya, laakiin dadka intii la helay waa loo qaybiyey, tiro fiican waa loo qaybiyey. Marka waxaynu odhan karnaa waynu ku guuleysanaa, hadday tahay diyaargarowgii hore iyo hadday tahay kaadh qaybintii iyo hadday tahay soo xareyntii agabka wixii soo hadhayba iyo qalabkaba.
Waxa isaguna runtii aada u muhiima si loo soo lingaxo wixii kaadharhkii soo noqday. Waxaynu ku jirnaa tirintoodii, waxaynu sidoo kale ku jirnaa kaydintoodii, ayaynu labadaaba ugu jirnaa. Waxaa deetana inoo soo bixi doonaa liiskii kama dambaysta ahaa oo siduu sharcigu faraya ay tahay inu axsaabta qaranka aynu u qaybino iyo wasaaradda arrimaha gudaha, si komishanka laftigiisa loogu ilaaliyo tirada codadka ka soo baxaysa ma tahay tii ay faafiyeen, oo ku salaysan goob kasta inta kaadh ee la geyn, inta warqadood ee la geyn doono, si aynu uga digtoonaano in la yidhahdo hadhow warqadaa la soo dejiyeyo, qaar baa lagu codeeyiyo. Marka horeba way sii taallaa xogta, qofka magaciisaa sii yaalla, sawirkiisaa sii yaalla, tirada xisbiyaduna marka horeba waa lasii siinaya tirada dadka ka codaynaya goob kasta.
Qalabkii doorashada lagu geli lahaa ama agabkii doorashada noocuu yahayba, wax allaale wixii dibad looga baahnaa kontaraageedii waanu baahinay, caalamka loo baahiyey. Shirkado fara badan oo ajnabi ah ayaa soo tartamay, waa la qiimeeyey, kuwii ugu wanaagsanaa ee ugu quality-ga wanaagsanaa waqtiga ugu habboona keenayay ayaa la doortay. Iminkana waxay ku jiraan qorshihii daabacadda iyo soo diyaajinta, qaarna iminkaba soo fuulayihin alaabtii oo dhawaan wayno imanaysaa.
Geestooda shirguddoonka sarsare ee golayaasha guurtida iyo wakiilada waxay bogaadiyeen xubnaha komishanka doorashooyinka, iyagoona halkaasi uga soo jeediyey duco iyo dardaaran.
Idinkana taariikh waxaa idinku filan tiimkiinaasi doorashadii ugu xasaanayd intaad qabateen, lagu guulaysto, lagu kala adkaado, la isku hambaliyeeyo, waa page cusub inoo furmo.
Laakiin tii ugu muhiimsanayd ee dadku wada eegayaan ayaa idiin hadhay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa taana inaad ku guulaysataan.
Runtii doorashadan waxaa moodaa inay doorashooyinkii hore ay xoogaa ka yare duwan tahay, ama ha ka adkaato ama systemkuba dee systemka maaragtay ha ka yaro duwanaado. Keliya waxaa laydinka baahan yahay waxa weeyaan dee inuuna aad ku maaragtay mintidaan oo go-aankiinuna uu noqdo dee go-aan adag.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey magaalada Muqdisho. Waryaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ciidamada xasilinta caasimadda ayaa howlgallo maanta ay ka sameeyeen degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir waxay ku soo qabteen gaari Nooha ah oo maalmihii lasoo dhaafay lagu fulinayay falal isugu jira weeraro iyo toogasho ka geysan jiray degmadaas. Taliyaha booliiska degmada Dharkeenley, Korneel Maxamed Daahir, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada ammaanka howlgal ay sameeyeen gacanta ku soo dhigeen gaarigan oo muddo ay ku daba jireen.
Ilaah baa mahadsan subxaanahu wa tacaala na waafajiyeen noo shaqeyno dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna. Walaal, sidaad arkaysaanba baryahan waxaa jiray howlgallo ballaaran oo ay wadeen ciidamada amniga, hay'adaha amniga ee gobolkan ka shaqeeya. Hawshaasoo ahayd dardargelinta iyo kahortagyada falalka amni darrada ah. Hawshii aan wadnay baryahan waxaa soo kordha oo aad dareemaysiin adiguna sheegaysaan oo ogeydeen gaari ka geystay falal faldambiyeedyo dhimasho iyo dhaawacba keenay nawaaxigana annagu mas-uul ka nahay. Maanta nasiib wanaag waxaa lagu guuleystay in lasoo qabto gaarigii Noohada ahaa oo dadkaas iyo howlahaas inuu fuliyey aada iyo aad aan ugu hanweyneyn. Gacantaa lagu hayaa, waxaana ku hayaa hay-adaha amniga ee baarista. Ka hor dhici mayno wixii barnaamijka asaga ah iyo dadkii lagu qabtay iyo qaabkii ahaa iyo asagii waxaa soo bandhigi doonaa hay-adaha amniga. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa gaariga aad arkaysaan oo meeshaas lagu hayo, la daba joogay, lasoo qabtay, in aan hawshiisii iyo shaqadiisii ay socoto. Kuwa kaloo dhumaalaysanaya ee ku dhex jirana sida loo.
Gaarigan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka fulinayay degmada Dharkeenley weeraro ka dhashay dhimasho iyo dhaawac oo lagu qaaday gaari uu lahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Dharkeenley iyo gaari ay lahayd wasiirad ka tirsan maamulka Galmudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in gaarigan laga soo saaray guri ku yaala degmada Dharkeenley, waxaana laga helay taargooyinka baabuurta oo lagu fulin jiray weerarada.
Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in gaarigan ay rumaysan yihiin inuu lahaa sarkaal ka tirsan booliiska, kaasoo dhowaan lagu dilay deegaanka Garas Baaley, iyadoo kooxdii dilka geysatayna ay gaarigan horay u qaateen iyagoo u adeegsan jiray weeraro. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wadahadallo in muddo uga socday magaalada Caynaba Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad, sida uu kusoo warramayay waryaheena Naasir Kayd oo warkaan inoo soo diray.
Waxaa maanta si rasmiya lagu soo gabagabeeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar kulano isdaba joog oo ay wadeen guddiga farsamada ee wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo oo muddo 4 maalmood uga socday magaalada Caynaba. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday saxaafadda la hadlay guddoomiyaasha guddiga farsamada ee wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo oo kale ah wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Xasan Muuse Cawl oo ah guddoomiyaha wadahadalada u qaabilsan Khaatumo. Waxayna sheegeen in wadahadaladaasi ugu soo dhammaadeen isafgarad, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Wadahadalladii ka koobnaa labada guddi farsamo Somaliland iyo Khaatumo oo halkan ka bilaabmay gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynabo, shirkaasoo ujeeddadiisu ahayd in ay guddiga farsamo soo diyaariso ajantihii shirweynaha loo dhan yahay, kuna soo celiso guddida guud ee ka kooban Somaliland iyo Khaatumo oo ballanteedu tahay bisha 16-keeda. Ayaanu halkan u joognay, waanu isku afgarannay, si wanaagsan bayna ku bilaabantay kuna dhammaatay hawshii aanu isugu nimi. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa in wanaaggeeda iyo khayrkeeda iyo maxsuulkeedu ay inoo taaba qaadaan. Sidoo kale waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaanba meelaha ay shaqaaqadu ka dhacday oo gacanta lagu hayo, oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo xukuumadduba ay gacanta ku hayaan, oo ay ka mid tahay Ceel Afweyn iyo Biyo Guduud, oo dhammaantood baan ugu baaqayno una soo jeedinayno, Ilaahayna ka baryeyno inay nabad taama ay ka xasisho.
Isafgarad leh ayuu ku dhammaaday. Haddaan mithaal yar ka bixiyo, dadka reer Khaatumo iyo Somaliland dhammaan nooc kasta u yihiin, waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada arrinta maanta danta ku jirto ee dalka iyo dadka u dana ee lagu hayo, maxaanku idhahdaa, wakhtigan ugu dambeeya, maxaanku idhahdaa, Caynabo, lagana yaabo in laysaga yimaado shirweyne ballaadhan oo ummaddaa khuseeya in laysugu yimaado. Saa darteed waxyaabaha qodobadan khuseeyaa waxay ka soo bixi doonaan haddii Alla idmo guddiga guuda ee arrinta tani ay hoos imanayso.
Oo Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Marwada Cabdikariin Qalbi Dhagax oo u hadashay telefishinka Somali Cable ayaa waxay baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka codsatay inay go-aan ka gaaraan hadalkii dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in Qalbi Dhagax uu ka tirsan yahay ururada argagixisada. Waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Faarax ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Gaarisa.
Iyada oo warbaahinta maalmahan ay hadal haysay xariga Qalbi Dhagax ayaa waxaa ii suura gashay in aan tago aqalka afada koowaad ee Qalbi Dhagax, waana maamo u dhashay Qalbi Dhagax lix caruur ah. Sheeko dheer kadib ayay Somali Cable u sheegtay maamo Khadra Maxamed Cabdi in baarlamaanka Soomaaliya ay ka dalbanayaan in mowqif cad ka qaataan xukuumadda Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khadra Maxamed Cabdi. Anigu waxaan ahay xaaskii koowaad oo Cabdikariin Sheekh Muuse. Cabdikariin Sheekh Muuse waxaa weeye nin muwaadin ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, askartii Soomaaliya ee hore, dowladdii Maxamed Siyaad ee burburtay buu qeyb ka ahaa. Nin wuxuu ahaa sarkaal Soomaaliyeed ah. Soomaaliyuu ku dhashay, Soomaaliyuu ku barbaaray, Soomaaliyuu wax ku bartay. Markii dambena calankiisuu difaacay, uu u dhaawacmay. Waxay tahay fariinta aan u diri lahaa Horta inaan loo diiday waan ogahay, in ciidamo lagu wareejiyay carradii waan ogahay, xaaladda waan la socdaa. Aniga qof meel dheer jira ma ihi, qof Soomaaliyeed baan ahay, qof Soomaaliya dhexdeeda joogaan ahay, qof maxaan ku dhahaye maamulkeeda iyo waxeedoo dhan la socdaan ahay. In loo diiday kala fadhigii waan ogahay. Waxaan u dirayaa baaqa aan u diraya waxaa weeye sida ugu dhaqso badan in loo wada fadhiisto Cabdikariin Sheekh Muusena xorriyaddiisii loo soo celiyey, calankiisii hooyana la hoos keeno asagoo xorriyaddiisii loo soo celiyey. Taasaan u dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo xukuumadda hadda haysatay ee dhiibtayba sida ugu dhaqso badan in la soo celiyaan rabaa Cabdikariin Sheekh Muuse.
Sidoo kale afada koowaad ayaa beenisay in ay jirto xaas oo qabay Qalbidhagax oo ku nool Jigjiga.
Cabdikariin Sheekh Muuse xaasaskiisu waa saddex, saddexdaa laba Muqdisho ay ku sugan tahay, midna aniga weeye, tii u weyneed aniga waaye. Naagtan oo been abuurka cadowga uu soo dirsaday ee Jigjiga ka hadlaysa oo beenaleyda ah, Cabdikariin weligiina Muuse arag, mana yaqaano, carruurna umayna dhalin. Cadowgaa soo dirsaday, dabadhilifka waxaa soo dirsaday Ina Iley oo yidhi sidaa ku been abuuro oo ku dhaleece.
Fartuun Qalbidhagax iyo Najmo Qalbidhagax ayaa si kooban warbaahinta ula hadlay.
Magacayga waa Najmo Cabdikariin Sheekh Muuse, waxaan ahay bahdii Maama Khadro yaraankeeda ugu yaray. Magacayga waa Najmo Cabdikariin Sheekh Muuse, waxaan ahay bahdii Maama Khadro yaraankeeda ugu yareed. Ilaa maalinkii naloo soo sheegay aabbo in la qabtay, ilaa maalinkan iskuul ma aadin. Idinka waddanka miyna u dagaalamin, hadda unbaad madax ka noqoteen, laakiin aabbahay wuxuu ahaa wadani Soomaaliyeed, nafti huru ahaa, weligii alihii buuna usoo halgami jiray waddanka. Idinkoo shalay imaateen oo madax noqoteen inay aabbahay dhiibtaan, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Magacay waa Fartuun Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxaan ku dhashay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Dhammaan caruurtanada, bahdanada weyn waxay ku dhasheen Gaalkacyo. Wiilkanaga curadka ee aabbahay hooyada ka curteenna wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne.
Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, Somali Cable, Koonfurta Wajeer.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu ka hadlay khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Caydaruus Beershiya ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Mustafa Ciise Shiine, guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabay inuu ahaado guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay soo dhoweeyey xilka cusub ee madaxweynuhu u magacaabay.
Mas-uuliyaddii qaranku ku lahaa ayuunbuu sameeyey. Madaxweyne xigeenkii markii madaxweynuhu maqnaa wuxuu ahaa madaxweyne xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha. Markaa wuxuu xaq u leeyahay mas-uul kasta oo iskhilaafaan ama uu u fahmi waayo shaqada inuu ka joojiyo inta uu imanayo madaxweynaha. Madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu dib u eego, dabeedna sababta markaa looga joojiyo mas-uulka uu qiimeeyo, dabeedna uu dib u magacaabo, bedelo ama eriyo ayuu madaxweynuhu xaq u leeyahay. Labadoodiiba waajibkooda guteen, waan u mahad celinayaa madaxweynaha. Aad baan uga mahad celinayaa inuu ii garto inuu caasimaddii gobolkii ku taalay, caasimaddii gobolka uu ii keeno ee isaga xaruntiisa ahayd, iyadoo weliba xilli xasaasi ah oo doorashooyin lagu jiro, oo ay tahay in maaragtay mas-uuliyadda gobolku ay noqoto mas-uuliyad culus oo u baahan nabadgelyadeeda iyo isku xidhka bulshada in laga shaqeeyo. Taana waxaan ballan qaadaya inta tabarteeda ah iyo waayo aragnimadeeda inaan ka shaqeeyo oo gobolkan aan maaragtay firfircooni iyo kusoo kordhiyo dhiig cusub.
Geesta kale, Mustafa Ciise Shiine oo warbaahintu wax ka weydiisay halka uu ku dambeeyey khilaafkii dhowaanaha ka dhex taagnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxa uu sheegay in guud ahaanba waqti xaadirkani lasoo gebagabeeyey.
Madaxweynaha aniga idinku sheegay kun wax personal ani madaxweyne xigeenka naga dhexeeyey ma leh, waajibkii uu lahaa unbuu gutay. Marka mas-uulka isla fahmi waayeen shaqada, xaq wuxuu leeyahay inuu kasii joojiyo, xaqiisii buu gutay, waajib ah. Waa wax shaqo weeye, wax personal ah ma aha. Aniga Mustafa Shiine ima necba, de aniguna isaga ma necbi, laakiin wixii shaqadaa un bay ahayd aan isku khilaafnay. Dee tii haddii gobolkii aan isku haynin laga yabi, haddee mar dambe wax dambe, maadaama halkan haddana wada joogno, hadday timaado maybe inuu madaxweynuhu ina dhex galo de. Laakiin iminka markuu madaxweynuhu analyse gareeyey oo anigii yeedhay oo isaga arkay, dee wuxuu soo saaray go'aan. Go'aankiisana anigu aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu qanacsanahay.
Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah salaadiinta beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey isla gobolkaasi. Waryaheenna Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo diray.
2 sano kadib waxaa warbaahinta ka soo muuqday Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ah suldaanka guud ee beelaha dega gobolkani Awdal.
Salaanta iyo socodka suldaanka ayaa markiiba waxa uu indhaha saaray shacabweynaha dega degmada Dila ee gobolkani Awdal, iyadoo goobtaasna ay noqotay goob alalaaska iyo mushxaradu kor u baxayo, islamarkaana aysan goobta ka maqnayn caleemo qoyan oy lulayeen dadkii diyaarka u ahaa soo dhoweynta suldaanka. Laadiinta dhaqanka, coqaasha, waxgaradka, aqoonyaanka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa ka mid ahaa dadkii suldaanka soo dhoweynta kaga hortegay degmada Dila oo 28 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Boorama ee iyadu xarunta u ah gobolka Awdal. Markii uu suldaanku soo caga dhigtay degmadaas ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka tirsan coqaasha gobolka Awdal iyo weliba Suldaan Xasan Xadi Ibaade.
Anoo ku hadlaya afkii guddiga fulinta beelaha Makaahil, guddoomiyihii oo garabka kaa fadhiya bidix, guddoomiye ku-xigeenkii oo garabka midigee fadhiya, annaga afkii guddiga fulinta beelaha Makaahil baan ku hadlayaa. Waxaan kugu salaamayaa afka guddida fulinta beelaha Makaahil, guddoomiye mudane Suldaan Saleebaan, waan ku tabaynay, suldaankii ugu weynaa waxaa tahay salaadiinta Gadabuursi. Halkanna horta guddoomiyuhu guddiga Makaahil wuxuu ku dhawaaqay inuu suldaankii beelaha Makaahilu yahay. Suldaan Maxamed oo dhankan iga fadhiyaana wuxuu yidhi suldaankii beelaha Gadabuursi cid kaa daaweyne ma jirto, waxa weeye cid kaa khibrad badanina ma jirto.
Suldaan Saleebaan, Suldaan, waan ku tabaynay kol haddaad timiday tala khayr ku dhammaatiyo waa tusaale habboone. Suldaan, toobiyo khayr leh, garabkaagaan taagannahaye, talada beesha hoggaami.
Suldaanka waxaan ku soo dhowaynaynaa inuu suldaankii guud ee beelaha Gadabuursi yahay. Sidaa darteed waxaannu leenahay suldaan soo dhowow, suldaan soo dhowow.
Haddaannu nahay beelaha Samaroon ama Gadabuursi ama Makaahil, aad iyo aad baan ku soo dhowaynaynaa. Maanta waa goor gaaban.
Raxiim. Aan iska dhegaysano. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waa maalin Isniina, bishuna waxaan u malanayaa 11 Ingiriisida. Waxaan soo dhowaynaynaa Suldaan Saleemaan Cali Ismaaciil. Soo dhowow baan ku leenahay. Dee gelin baan ku tabayno, haddaa kaloo meel kale aad naga joogtay oo haddana waar Suldaan Saleemaan taasaan ku haynay. Haddaad saaka simiday waxaan ku leenahay asalaamu calaykum, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Tolku wuu ku tabayey, wuu kuu baahnaa, howladii way qaawanayd. Soo dhowow, saaxiibbada u kaalay, dadkaaga u kaalay, carruurtaada u kaalay, dabadeedna u tali oo la tasho, u tali oo la tasho.
Dadweyne tiro badan oo ay gelbinayaan gawaadhi Boorama ka tagtay ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, kaas oo sannadihii ugu dambeeyey ku noolaa caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Imaanshaha suldaanka ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli doorashooyin loo diyaargaloobayo ay shacabka reer Awdal baahi u qabaan inuu suldaanku majaraha u qabto hogaaminta beelaha gobolka Awdal si marxaladda siyaasadeed ee Somalilan wajahi doonto looga gudbo. Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ayaa ah isagu suldaan ku xeeldheer hogaaminta iyo hagista ummad meel ku nool, isagoo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciilna ka mid ahaa salaadiintii talinaysay 50kii sanne ee ugu dambeeyey. Suldaanka oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa uga mahad celiyey shacab weynihii ku soo dhoweeyey deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Awdal, waxuuna sida dharaarta u iftiimiyey in laga bilaabo maanta uu ka mid yahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Waa idin mahadnaqayaa soo dhowaynta aad soo dhowayseen. Waa dadkaygii, waa dadkaan u telinayey, waa dadkaan 50 sano u soo telinayey, 50. Suldaanka Gadabuursi waa aniga weeye. Ama ha sii jeeda ama ha soo jeedo, anaa u suldaana Gadabuursi. Ama jilib haa, anaa u suldaana. Xisbiga kaad hayseen un baan annahay. Markhaatiyadii waa suldaamadan hareeraha inaga jooga iyo dadkan. Xisbigaa Ku tashateen ayaan anna ku tashaday. Kan Axmed Cali xagga suldaannimada waa ka agoon baa leeyahay. Agoon maaha, aabbihii waa kan xagga suldaanimo. Suldaamo adeeradiioo tobanana waan ku ogaa. Suldaamo adeeradiiya oo tobanana waanu hayaa, waana ku mahadsan yihin.
Suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka jawaabay hadalla sannadihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay oo ku aadanaa hogaaminta sandalada dhaqanka ee beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal.
Aan ka hadla suldaan guud baa la sheeg sheegay oon maqlay. Horta sidee lagu noqdaa? Yaa isweydiisle, waa in la garanayo sida lagu noqdo. Aniga caleen Gadabuursi baa i saaran, sidaan ku noqday waa cid Gadabuursiyo hooni caleen saarin ma jirto.
Kastaba ahaatee, soo dhoweyntan ayaa ka mid noqonaysa soo dhoweynihii ugu cuslaa ee soo mara deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, degmada Dila ee gobolka Awdal.
Mudaaharado ballaaran oo looga soo horjeedo kala soocidda lacagta shilinka Soomaaliga ayaa waxay ka dhaceen degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, sidii uu kusoo warramayay waryaheena Axmed Cabdilaahi Ciise oo warkan inooga soo diray degmada Ceelbuh.
Bulshada ku nool degmadani Ceelbe ee gobolkani Sanaag ayaa galabta mudaaharaad ballaaran isugu soo baxday. Waxay ka mudaaharaadayaan lacagta shilin Soomaaliga ee dhowaanta ay dowladda Puntland gobolladeeda ay markaasi ay diideen lagana kala gurayey. Bannaanbaxayaasha maanta ka soo bannaanbaxay degmadani Ceelbe ee gobolkani Sanaag ayaa waxay ku dhawaaqayeen lacagta shilin Soomaaliga waa in si toosa loo socodsiiyaa, haddii aan la socodsiinna waxaannu dalbanaynaa lacagta shilin Somalilan ee meelo gobolka Sanaag ka mid a markaasi ka shaqaysa. Haddaba TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable TV ayaa goobtii mudaaharaadku ka dhacayay cagta dhigay, wuxuuna kula kulmay mudaaharayaal fara badan oo markaasi diidan lacagta shilin Soomaaliga sida markaasi loo kala gurayo oo loo diidan yahay. Waana kuwan iyagoo isugu jira nabadoonno, waxgarad, culimaaudiin oo markaasi bannaanbaxaasi ka hadlaya lacag.
Banaanbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan lacagta socon weyday aawadeed ayay mudaharaad ka samaynayaan bulshada Ceelbu, bulshadeeda haween iyo carruur iyo ciroole iyo dhallinyaraba ay ka samaynayaan. Lacagtaasoo socon weyday oo loo kala guray lacag cadcad baa la rabaa, loo kala guray lacagtaa cadcad oo dadkuna aanay wada haysan lacagtan la doonayo, ama dollar ha ahaato ama lacagta adag ha ahaato, ama dadkuna dee wax walba leeyahay oo dan yaroo ninkii boqolkiisa kun soo xamaasha oo 100,000 3,000 koob shaha kaga cabbi kari laayahay oo la yidhahdo waa la nacay. Wallaahi waa arrin adag oo aan dee soconayn oo.
Waa sidaa uu hadlay ninka iga horreeyey Maxamed Ciise. Waxay tahay ummaddu waa lacag ku nool weeye. Haddii aanay lacag ku nool ay tahay oo ay haysteen wixii ama ha shaqaysteen ama hawtiile lagu nacay, ma ay noolaan karaan. Waxay tahay ma ay noolaan karaan weeye haddii lagu nacay wixii ay haysteen ama ay shaqaysteen ama ha xamaasheen ama ha haysteen. Maadaama oo lagu nacay, waxa weeye waa sida uu sheegay Maxamed Ciise, way ishugan tahay lacagtan kuma ay jirto lacag qalaad oo ummad kale ay soo samaysatay. Waa lacag Soomaaliya oo bayuura, meel laga nala ka raacay iyo meel looga timi garan mayno.
Soo gagaabi, soo gagaabi.
Waxay tahay waa ka mudaharaadsan nahay, waana sidaa loo.
Waa ku nooleen oo danyar iyo taajirba wuu ku noolaa. Shaaha baa la diiday, oo xabadii sigaaraha baa la diiday, oo xanjadii baa la diiday. Haddaanay noo socon oo aanay Puntland socodsiin oo Soomaaliya socodsiin, waa ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahaynaa Somaliland, shilka Somaliland baa shaqaynaya oo halka ku soo.
Iyo waayeel iyo dhallinyaraba waa mudaharaad. Waxay ka mudaharaadayaan in iyagoo saaka dadkii guryaha ka soo kacay xamaalatada ahaa 100,000 oo ay soo shaqaysteen oo u xamaal tageen saaka la yidhi ma shaqaynayo ama la kala guray. Haddii la kala guray, dadweynihii qof siila taga ama meel taga ama wax cuna xabad sigaara wax lagu cabo ama koob shaaha bay waayeen. Haddii aanay Puntland shaqadaa binaadanka haleeshay aanay jawaab cad ka bixin, waxaannu socodsiinaynaa tan soconaysa oo Somalilan oo 90 kilomitir noo jirta oo aan iyadu catashna lahayn. Markaa sidaa darteed waxaannu codsanaynaa lacagtaas dadweynaha shacabka in loo socodsiiyo.
La diiday lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo la isticmaali jiray. Arrintaasina waxay ka soo daxan tahay, waa arrin ka soo daxan xagga maamulka Puntland. Maamulkuna aan waxba ka qabanayn. Lacagtii Soomaaliyeed oo kala waday suuqa Soomaaliyana way ahayd, lacag ka dambaysay oo la sameeyey oo diiwaan gashan oo dowladda Soomaaliya oo dowladda dhexe og tahayna ma jirto. Dadka kan waxay isugu soo baxeen mudaharaad ku saabsan lacagtaa la joojiyey oo ganacsigoodii iyo suuqoodii uu ku jiray oo ay ka ganacsan jireen oo kale suuqa kala socodsiin jirtay oo noloshoodii ahayd. Markii la joojiyey oo qofku hantidii gacanta ku hayay la joojiyo, la yidhi ma shaqaynayso, dadkaa shacabka arkaysaan arrintaasi ka kacsan yihiin, sidaasay u mudaharaadayaan. Magaaladuna waa xidhan tahay, wax furan oo suuqi ma jiro, meelad furan ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka arrintaa in si deg dega wax looga qabto. Haddii kale haweeyaan waxa ay keenaysaa arrintaasi in shacabku iyo iska hor yimaadaan maamulka Puntland ee jira haddeer. Waxaan leenahay arrintaa wax laga qabto oo si deg deg wax looga qabto. Asalaamu calaykum.
Ku nool magaalada Ceelbu lacagta haysato waa lacagta ama danyar ha ahaato ama taajir ha ahaado. Lacagta hadday shaqan weydo, biyo lagu cabi waayo. Maanta haddaan dhimanayo koob biyo kama cabi karo. Dee waxay noo taraysaa ma jirto. Puntlandna wuxuu sheegay haddii lacagta noo socodsiin weydo, dee annagu ma baahnin, una gaajoomayno, una dhimamayno. Lacagteeda Somaliland waanu qaadanaynaa, taasaa noo shaqaynaysa, biyo ku cabaynaa, ku dhargeynaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Lacagta shilin Soomaaliga ayaa dhowaanahan waxaa ka taagnaa buuq iyo muran fara badan oo markaasi ay ganacsatadu ay kala gurayeen. Lacagta shilin Soomaaliga waxay ay ku soo wada ururtaa dhammaantood rugta ganacsiga ee Puntland Soomaaliya ee magaalada Boosaaso. Gobolka Sanaagna dhaqaalaha koowaad wuxuu ga yimaadaa magaalada Boosaaso ee rugta ganacsiga ee Puntland Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen dowladda Puntland Soomaaliya in lacagta shilin Soomaaliga maadaama aan wax kala lahayn in ay dowladdu ay socodsiiso go'aaman ay ka gaadho. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV, degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag.
Iskuul loogu talagalay in wax lagu baro dadka yaraantoodii aan fursad u helin inay waxbartaan ayaa waxaa laga furay magaalada Buuhoodle, sida uu kusoo warramayo waryaheena Khadar Cawl Ismaaciil oo warkan inoo soo diray.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey iskuul noociisu ku cusub yahay deegaanka oo loogu talagalay inay wax ku bartaan dadka waxbarashada ka habsaamay ama aan fursad u helin yaraantoodii iskuulka. Iskuulka Alpha Bridge waxaa dhigan doona ardayda da'doodu ka weyn tahay 15-ka sano. Munaasabadda lagu daahfurayay iskuulkan waxaa ka soo qayb galay ganacsato, aqoon-yahano, ururada bulshada, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantood bogaadiyey iskuulkan oo ay sheegeen inuu ku soo beegmay xilli aad loogu baahnaa. Waxaa ka hadlay iskuulkan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah asaasayaasha Alpha Bridge. Cabdiraxmaan wuxuu faahfaahin dheer ka bixiyey iskuulkan iyo sababta keentay aasaaskiisa. Samsam Cali Caateeye oo ka mid ah mas-uuliyiinta dugsigan ayaa iyaduna halkaasi hadal ka soo jeedisay.
Alpha Bridge School waa iskuul loogu talagalay inay wax ku bartaan dhallinyarada ka waaweyn 15 sano ee aan jaaniska u helin inay waxbarashadii aasaasiga ahayd ee dugsiga dhexe iyo hoose iyo sare ay soo galaan, ama kuwa hadda soo barakacay ha noqdeen ama kuwii kale oo hore u joogay oo aan haysan jaaniska carruurta ay wax ku barata aan helin. Waxaa kaloo la socda iskuulkan, haddaan xagga waqtiga ka hadlo, waxay kaga baxayaan dugsigii hoose dhexe sare, waxay kaga baxayaan 5 sano. Wuxuu jaanis u heli karaa inuu barto xirfadda beeraha, inuu barto xirfadda xanaanada xoolaha, inuu barto xirfadda korontada, inuu barto xirfadda makaaniga, inuu baabuurta iyo xirfado kale oo fara badan, inuu barto maamulka xafiisyada.
Anigu haddii aan soo koobo, waxaa loogu talagalay maadaama dadkeennii ay ka dhammaadeen xoolihii oo dhallinyaradii ay imika suuqa tuban tahay iyagoo shaqala, in loo jiheeyo maxay haytoy waxbarasho oo jahliga laga saaro, oo haddii shaqadii maaragtay xoolaha ay ku jireen ka dhammaatay wax kale oo bedela loo sameeyo.
Intaa kadib marti sharaftii ka soo qayb gashay furitaanka iskuulka Alpha Bridge ayaa hadalka isaga dambeeyey, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda waxbarashada. Yurub Cagaweyne, Jaamac Xasan Cabdi, Ikraan Cabdixakiin iyo xubno kale oo goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu daahfurayey dugsigan ayaa halkaasi ka hadlay.
Maantana qof isagoon waxba ka bixin ilmihiisii wax loo barayo ama isagii wax la barayo, wallaahi wax loo dhigaba ma jirto. Waxaan leeyahay ardayda wax dhiganaysa iyo kuwa hadda joogo maqan in laysu wargeeyo Oo laga qaato, laga maxay haytay, laga faa'iidaysto waxbarashada.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa fikraddii iyo caqligii ka dambeeyey iskuulkan, runtii ahaa iskuul loo baahan yahay oo deegaanku u baahnaa. Marka waa soo dhaweynaynaa iskuulkan, insha Allahu. Waxaan leenahay guul baanu rajeynaynaa, insha Allahu raxmaan. Dadkuna ha ka soo qayb qaateen barashadiisa iyo maxaan ku dhahay gacan qabashadiisa intaba. Waxaan leenahay sidaa Yuruba sheegtay, waa u ducaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo.
Marka waa fursad runtii aad iyo aada u muhiima. Haddii ay maamadu jaahil ahayd ama uu aabuhu jaahil ahaa, ilmaha qura ay iskuulka u diri jireen, maanta waxaa la siiyey fursad ay iyaguna kaga faa'iidaystaan, iyaga iyo ilmahoodii wada socda. Runtii waxaa aada ii soo jiitaan uga helay magaca la yidhahda iskuulka oo ah Kun Wado. Runtii Kun Wado micnaha ku jira aada buu u ballaaran yahay saan uga fahmay. Waa wadadii aan 12-ka sano mar soo marnay, haddana 4-ta sano, haddana aan 2 sano hadda aan rabnay inaan aadno, oo lagugu soo koobay 5 sano. Waa fursad runtii aada u qaaliya.
Waxaan codsanayaa oo dadka maanta golahan fadhiya inta kale maqanba aan ka codsan lahaa inay sida ugu dhaqsaa badan naftooda wixii ay gaadhsiin karaan gaadhsiiyaan, isdaba qabtaan waxbarashada halkaa ka socota ee nooc walbana, sidaan qoraaladii yaraa ka akhrisanay, ay halkaa waxbarashadii ka wadaan oo qof waliba uu kii gaadhsiin kara gaadhsiiyo.
Ugu dambeynna munaasabadda lagu daahfurayay iskuulka Alfa Bridge waxaa soo afmeeray Cabdifataax Cali Cawiil oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Waxaan ka codsanayaa bulshada gobolka Cayn oo aan codsi dheer iyo codsi gaabanba u dirayaa in wax la barto, sababtoo ah waxbarashadu waa waxa ku anfacaya aakhire iyo adduunkaba. Qurba joogta gobolka Cayn waxaan baaq ugu dirayaa in ay ku soo noqdaan deegaankooda oo ay deegaankooda ka shaqeeyaan nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo gacmo isqabsigiisa iyo waxbarashadiisa, oo ay ku taakuleeyaan iskuulkan oo kale, ay gacan qabtaan oo dhiiri geliyaan inta maqan iyo inta timaadaba. Waxaan qof kastaaba intuu yimaado markuu maalmo joogo yuu ka cararaa magaaladan. Marka waxaan leeyahay ha ka cararina, waa gurigiinniye. Waxa ka dhiman ee aad ka tabasaan idinka ayay idinku maqan yihiin, meel kale kuma maqnaa. Marka qof kastoo
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi waan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan weriyaashii igala qayb qaatay tibinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.